Baan u codayn lahaa.
Ya Faysal, sababtaad u dooratay walaal, dadku way isweydiinayaane, bal caris ka sheeg sababta.
Faysal waxaan u doortay waa nin muwaadil ah. Faysal Soomalilamadana, Somalilandnimadana ku weyn. Saddex jeerna wuu dhaca. Maanta Somaliland ba waxaan odhan lahaa isaga u hiiliyati. Saddex buu dhacay.
Saddex buu dhacay.
Oo samra oo aanu meel la u dhaqaaqin, cidna rabshin, mar walba biyuu ku liqay biyo.
Faysal waa qof sidee? Weligaa ma aragtay se ma la kulantay?
Ma Faysal waan arkay.
Waa sidee walaal, waa sidee?
Dee waa ninkaa bidaarta leh ee xiiran.
Aad iyo aad. Ee xiran.
Ee xiiran, hangoolka sita.
Hangoolka sita.
Ee wacan.
Maxaana ku kalifay hangoolka? Dad badan baa isweydiinaya walaal.
Hangoolka? Hangoolka waxaa ku kalifay, iminka wuxuu iskaga qabanayaa Muuse iyo Ciraba.
Labadaas.
Labadaasuu ku qabanaya.
Suu ku qabanaya?
Wuxuu ku qabanayaa faraarada.
Aad iyo aad.
Labadaba faraaraduu ka gelinaya.
Aad iyo aad.
Dee waa kaa.
Bulshada reer Somaliland fariinta u diraysaa maxay tahay? Faysal doortay, maxaad leedahay?
Fariintaan u diraya waxa weeye, waan maanta Faysal doorta.
Sababtana maxay tahay?
Dee sababtu waxa weeye, waa nin saddex jeer dhacay. Qofkuna markuu saddex jeer dhaco waa loo hiiliyaa dee.
Aad iyo aad.
Ilaa qofka looma daayo uun dhicitaane.
Aad iyo aad.